Ninkii kala maqan qabay kala luutuu guursaday. Dude, miyay aaminaysaan? Maanta o dhan waxaan leeyahay, maxaad iloobtay? Waxaan iloobay dharkii markaan inta shaqada kasoo baxeen, dharkii baan qalisada ku dhex iloobay. Adduunka Ilahay waxaan u necbahay dharan qalisada ku dhex iloobay, waayo qalisada isla markii marka kasoo saartid, I can put them in a hanger or fold them up. Jactisid ma jiro. I don't have to iron any shirts for the kids later on. Adduunka Ilaahay wrinkle clothes baan ugu necbahay. Maanta oo dhan waxaan leeyahay, maxaad ilowday, maxaa ilowday? Sida waran oo kale igu taagantay inay kala maqan baan ahay. I will lose my motherfucking head if it wasn't attached to my shoulders oo xaqiiqan ah. Oh my mama. But anywho, dee maanta 10 jeer baa meesha kusoo noqdee, waan iga babatay maanta. Dee adeer, maxaan gurigaygii baan aadayaa, fila yar baan ku tuuranayaa. Yaa weliba midaan xalay ka seexday inay mar kale muxuu ahaa bahal insaamay la dhaho oo hurdada dee naftan igu tirahday cadaab oo igu tirahday ha seexan. Dhuug yar haddaan la soo baarsado akhri, iyo haddaan israado wuxuu ahaa qur-aan dhegeyso, iyo haddaan israado filan yar carruurta la daawado, xitaa carruurta way gaxna markaan, "Let's watch a movie." Man, what for? You're gonna fall asleep 5 minutes into the scene, bay igu dhahaa. Waana run dee. Assalaamu calaykum. Anigana naas say anigu meeshan wacdi iyo xigmadna igumaan hanay, bilaa macnaa uban igu shameeyey. Dhegeyso, listen to me, bamaantood igu hayay. Dee asalaamu calaykum, waa inoo maalin kale anuu ama beri ama saa dambe, laakiin insha Allah waan is arki doonaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ku ducaystayna ku dhahan aragtiin. Soomaali Maxamed ay wataase waxaad aragtaa sidii caadada ahayd waxaa lagu soo qorayaa doqon doqon ayaad u eg tahay. Doqontan doqon maxaa tan maxaa taloo doqon lee yiri? Doqon waxaa lii leeyahay maxaad u qoslaysaa? Waxaa doqon lii leeyahay maxaad cirinka madow noo tusaysaa? Maxaad marwalba u dhoola cadaysaa? Maxaad dadka ku xagan weyday? Maxaad adigu isugu mashquushaa? Maxaad qabiilada u higaadi weyday? Waa intaasun dee. Waa waayo Soomaalidu, walaale macaan, waxa weeyaan waa qoom dham that suffer from Stockholm syndrome. They don't give respect where respect is due. Wuxuu ahaa they respect a motherfucker that's stepping on their neck. Walaalo, waaba xaqiiqan saas, ayaga dhan baaba saas kaba. Hooyadayba waxaan ka maqli jiray oo xaqiiqan ah, ninkaana shantaadu kaa celin sharci kaaguma celiyo. Soomaalidu waa ummadda qura that you literally wanaad labada laba dhafoorka aad fujisaa, labada indhood candhuuf kaga sayraysaa. You gotta backhand this motherfuckers like you they pimp. I'm talking about I backhand them like you the pimp and that's the hoe. May fahantay? Like markaasay sixiga ay keenayaan, ay respectka ku siinayaan. Waxaana tusaale ka mid ah xitaa marka yareen aad yar tahay, waad arkaysaa cunuga yare miskiinka muxuu ahaa ummadda aana doonan oo farta haddaad afka ka geliso ku qaniinaynin, waa doqon, waa nacas baa la oranayaa, waa 12 magac baa loo bixinayaa. Ka qalqaaliga ah ee darisku qaatib ka joogo ee tuuga ah ee ummadda Ilaahay nafta Ilaahay u keenay fariid iyo 12 magac oo geesiyaala baa lagu dhejinayaa. Waxa weeyaan Soomaalidu qofka dhibo bay lifta siisaa. Waaba xaqiiqanba dee, waaba ummad dhan oo qoon dhan ku shaqayso inay usha babaa sida muxuu ahaa markaasay de they get in line like sheeps camal oo kale. Ma fahantay? Inaad dabcan anigu dee aniguna dee 120 jeer baan ii shaqay, dulqaad manihi. Weliba I'm really like kelmadooyin baa jira Soomaalida oo berigii hore ii dhibi jiray, kelmadooyinka like I can say pussy all day oo siil oo kale marka la yidhahdo kale wadnaha istaagi jiray. Muxuu ahaa dhilla marka la yidhahdo kale wadnaha hamad baa idumi jirtay oo kelmadaan aqoonin ma ahayn oo siil ana kale laguma soo korin, cambar baa lagu soo koriyay, cayda iyo waxaana mana aqoonin, laakiin hadda wixii caadi bay ila noqdeen. May fahantay? Dhilla oo kale hadda ima dhibto, laakiin kelmadaa doqon it's like fucking a trigger for me because waa islaan reer waqooyi baa i dhashay and being raised in diaspora, markaad kelmad af Soomaaliga aad garan weydo, naa doqontu maxay sheegaysaa, doqon maana doqon yahay maxaad leedahay, is just a trigger word for me. I do not really like that word and it really bothered me a lot. I'm not going to even sit here in front. Do you understand me? But like in the not bothered me a lot, waxaan ka wadaa it was like it bothered me enough to want to fucking respond, obviously. And wuxuu ahaa the fact that, but it didn't bother me. No, it didn't bother me to the aspect like it makes me feel bad about myself. I just looking at him like, maxaan kaa haystaa, maxaan kugu sameeyey, ma oo wax yar isu walaalayaal.
Sorry, inay socoto bahalka maan ogeene. Anyhow, sheekada waan laayay, intaasi baan ii sheegayay, wax kalan ku daragaramaaye anigu ye kataradana de walaalana ma aqaana baan ku wariye, dulqaadkaan aqoon, dulqaad baan lahay, mayna katarada ma aqaano. Soomaali Maxamuud ninkaasi wuu iga gadaran yahay, ninkaa iga markhaati ah, kataraduna ma wanaagsana. Ba nin ummad ba axadkan na kaalay caay iyo kaalay wuxuu ahaa ummadda xaxago igu dilaya balba ayaga ba ninkani maanigaa ka daran mise isagaa ka daran? Inoo na kala gar saara.